Waata daawadayaal, waxaan gudagelaynaa qodobadeena kale ee barnaamijkeenan iyo sidoo kale warbixinadeena kaleba. Ciyaaryaankii hore ee kabtanka xulka kubadda cagta dalka Ingiriiska, haddana falanqeeye ah, Wayne Rooney, wuxuu leeyahay ciyaartooyda dalka Ingiriiska hal ciyaaryahan ayaanan u qalmin in koobka adduunka la wadaa, boosna kama heli doono, waana ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Everton, ninka lagu magacaabo Jack Grealish. Ciyaaryaankii hore ee Ingiriiska ee kooxda Man United, Wayne Rooney, ayaa sheegay in Jack Grealish uusan awood u yeelan doonin inuu qayb ka noqdo liiska xulka Ingiriiska ee Thomas Tuchel u diyaarinayo koobka adduunka. Hadalkan ayaa yimid kadib markii xidigii hore ee Three Lion uu daawaday guushii 2-0 England ay kaga adkaadeen Serbia. Laba ciyaaryahan oo asal ahaan Nigeriana, Eberechi Eze iyo Bukayo Saka, ayaa min hal gool dhaliyey, taa oo England u xaqiijisay guushii kulankii ka dhacay Wembley Khamiistii. Grealish kamuusan qaybgelin xulka Ingiriiska tan iyo markii Tuchel uu yimid, inkastoo uu xilli ciyaareedkan qaab cusub uu ka fiican uu ka helay amaahdiisa Everton. Rooney ayaa aaminsan in fursadda Jack Grealish ee durbaba dhammaatay. "Jack hadda wuu aadi karaa fasaxiisa xagaaga, waayo liiska laguma darayo," ayuu Rooney ku yiri barnaamijkiisa Wayne Rooney Show. "Waxaad arkaysaa Andy Gordon oo laga reebay xulka, laakiin weli lama casuumin Grealish. Sidaa darteed waxaan u malaynayaa in Thomas Tuchel go'aankiisa uu cad yahay." Rooney wuxuu intaa ku daray isku aadkan caalamiga wuxuu ahaa fursaddii ugu fiicneed ee lagu sheegi lahaa Harry Kane usbuuca fasaxa qaado, isagana uma baahna inuu isqasbo, ayuu leeyahay. Marka Jack Grealish wuxuu leeyahay meeshiisa iska joogo, waxa waaye fasax iyo iska aadamoye, xal kale ma laha. Marka kulley waan arki doonaa isagana. Kooxda kubadda cagta Manchester ciyaaryahankeeda ninka lagu magacaabo Rasmus Højlund, madaxweynaha kooxda Napoli, isla socotiin buu warbixin oo soo saaray. Warbixinta oo soo saaray xaaladaha kooxda ka hadlay, suuqa kala iibsiga iyo waxyaabihii uu sameeyey ciyaaryahanka. Marka kooxda Manchester waxay rabtay, maadaama Mbeumo uu ka aadayo koobka qaramada qaaradda Afrika, Sesko uu dhaawacmay, halka Cunha uu joogo, Diallo uu baxayo, in Højlund ay soo cestaan, laakiin ma soo ceshan karaan. Haddii soo ceshanayaana waa ina lacag ay bixiyaan. Sida uu sheegay Fabrizio Romano, Manchester ma soo celin doonto Rasmus Højlund bisha Janaayo, inkastoo ay jiraan warar la faafiyey kadib dhaawicii Benjamin Sesko. Højlund, Romano ayaa bartiisa Twitterka ku yidhi: "Ma jirto wax fursada oo Højlund ugu soo laabanayo Manchester bisha Janaayo, inkastoo ay jiraan warar soo baxaya England. Højlund wuxuu dareemayaa inuu yahay ciyaaryahan Napoli ah, ma aha Manchester oo si kumeel gaara ugu ciyaaro." Wuxuu raaciyey: "Sidaa darteed xiriirka u dhexeeya Højlund iyo Manchester gebi ahaanba uu dhammaaday. Mar kale filashadeedu waa in Napoli ay si buuxda u iibsan doonto Højlund. Sidaa darteed waajibaadka iibsiga waa la dhaqaajin doonaa. Man United waxay heli doontaa qandaraas dhan 50 milyan oo ku saabsan Højlund." Sidoo kale dhaawaca Sesko ma aha mid halisa, ma aha ACL, ma aha dhaawac waqti dheer qaadanaya. Sidaa darteed Manchester ma u baahna inay raadsato ciyaaryahan bisha Janaayo. Sidaa darteed ciyaaryahankan December oo kale dabayaaqadeeda waxaa laga yaabaa inuu soo laabtay isagana. Sidoo kale Fabrizio Romano waxyaabaha kale uu daabaca waxaa ka mid a ciyaaryahanka dhaawaca ka soo laabtay ee muddada dheer dhaawaca ACL-ka ku maqnaa, Lisandro Martinez, qaranka dalkiisa Argentina la tababaranayay, maadaama fasaxii caalamiga lagu jiray oo wax u diidaya ma laha ciyaaryahanka, maadaama dhaawac uu ka soo kacay. Inkastoo qaranka markii dalka Angola uu aaday uu ka haray, haddana dalka Spain garoonka Elche ayay ku tababaranayeen intaanu Africa usoo duulin oo kulankii ay la ciyaarayeen Angola ay lacagta kusoo xaabsadeen. Marka Lisandro Martinez waxaa leeyahay xoogaa akhbaartiisu aad u fiican tahay, tababar fiican oo qaatay isagoona la joogay xulka Argentina. Daafaca Manchester ayaa ka mid ahayn guuxshii 2-0 ay kaga badeen Angola ciyaartii saaxiibtinimada, balse wuxuu ka qayb galay tababarka adag ee hogaaminaya macalin Lionel Scaloni. Daafacan 30 jirka ah ayaa hadda waxaa la aaminsan yahay inuu diyaar u yahay inuu dib ugu soo xusho marka ay dhammaadaan kulamada caalamiga. Xitaa waxaa suuragala inuu ciyaaro kulanka ugu soo horeeya ee Everton ee Isniinta 24-ka November. Martinez muusan ciyaarin kulan rasmi ah tan iyo bishii Febraayo, markaas uu ku dhacay dhaawac dhanka ACL-ka. Ciyaaryahankan garoon muusan soo gelin, taana waxay ahayd caqabadii ugu weyneed ee ciyaaryahankan uu la kulmay. Marka kulli waan arki doonaa isagana ciyaaryahankan iyo sida ugu dhaqsiyaha badan leh iyo inuu usoo kabta ayaa loo rajayn doonaa. Daafaca kooxda kubadda cagta Real Madrid, ninka lagu magacaabo Dean Huijsen, waxaa la sheegay in xoogaa yari jug yar ay soo gaartay. Horta fasaxada caalamiga marka la aado, kooxaha welwelka ugu badan ayay dareemaan, waayo labadaas toddobaad ee la maqan yahay wadnaha farta lagu hayaa.
Ciyaaryahanadaada ma waxay ku soo laabanayaan iyagoo fayo qaba? Ciyaartoydada ma waxay ku soo laabanayaan iyagoo dhaawaca? Ciyaaryahanka marka xoogaa yari baaritaana lagu sameeyey, dhaawiciisana waxaa la sheegay inaanu ahayn mid halisa. Xoogaa yari gumaarka ayaa wax yara ka soo gaareen. Huijsen ayaa Madrid kaga soo biiray Bournemouth xagaagan 50 milyan, waxaana gebi ahaanba uusan ciyaaryahankan uusan ku jirin ciyaartii kooxdiisa ama xulkiisa ay xalay ay ciyaareen, iyadoo Aymeric Laporte iyo Robert Lerbold ay buuxiyeen booska daafaca. 20 jirkan ayaa hore ugu maqnaa kulamadii bishii Oktoobar ee Georgia iyo Bulgaria dhaawac dartii. Sidoo kale wuxuu seegay ciyaartii Madrid ee Juve iyo sidoo kale Getafe. Si kastaba, waxa uu saftay 13kii kulan ee xilli ciyaareedkan ay ku jiraan 90 daqiiqo oo buuxda kulamadii Spain bishii Sebtembar ay adkaadeen Turkiga iyo Bulgaria. Dhanka kalena, Mbappe iyo Eduardo Camavinga ayaa iyagana xilli hore ka soo laabtay waajibaadkooda xulka sabab la xiriira dhaawacyo anqawga iyo boodada, balse labaduba waxaa la filayaa inay diyaar u noqdaan ciyaarta Real Madrid iyo Elche ee 23-ka Nofembar ay ugu tegi doonaan. Marka taana akhbaarta ugu weyn waaye ee ilaa iyo hadda la filayey. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal laba akhbaar oo aad u xun ayay heleen shalay iyo xalay. Xulka kubadda cagta ee dalka Brazil kulan saaxiibtinimo Senegal waxay kula dhalayeen garoonka Fly Emirates ee kooxda Arsenal. Waatii Brazil 2 gool 0 ay ku badiyeen, Casemiro iyo Estevao ay kala dhaliyeen. Ciyaartaasi waxaa dhaawac ka soo gaaray Gabriel Magalhaes oo daafaca birta ah ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Welwel badanaa jira ciyaaryahankan dhaawiciisa, waayo dhakhaatiirta garoonka ku dabiibay. Carlo Ancelotti oo kale shirkiisa jaraa'id wuxuu leeyahay dhakhaatiirta ayaa caddeyn kara, laakiin aada ugu xumahay dhaawacaasi, raaligelina waan ka bixinaya. Inkastoo ciyaaryahanku oo waajib qaran uu gudanaya, haddana waa mid muhiim u ah kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Gabriel ayaa mar kale fiiriye lagu daaweeyey garoonka ilaa ay markii dambe bannaanka loo saaray. Ciyaaryahankana wuxuu dalbaday dhakhaatiirta caafimaadka, waana la bedelay daafacan, daawiciisana hadda weli lama oga. Kooxda kubadda cagta Arsenal wax warbixina kama soo saarin, iyadoo shan gool laga dhaliyey 11kii kulan ee Premier League xilli ciyaareedkan. 30 jirkan ayaa dhaawacan wuxuu u yahay marka la fiiriyo mid ka mid a ciyaartoyda marka la fiiriyo uu ugu aaminsan yahay Mikel Arteta, maadaama set pieceska ninka soo dhisa uu yahay oo laba gool iyo laba caawin uu leeyahay. Mikel Arteta ayaa marka la fiiriyo dhaawacan uu yahay marka la fiiriyo dhaawac madax xanuuna, maadaama mashquul badan uu ka jiro jadwalka oo Tottenham Hotspur iyo Bayern Munich iyo Chelsea ay la ciyaari doonaan kulamada fasaxa caalamiga ah kadib. Arsenal dhaawacyo ayaga ay qabaan, inkastoo qaarkood la sheegay inay dib u soo laaban doonaan. Noni Madueke, Victor Gyökeres, Gabriel Martinelli, Kai Havertz, Martin Odegaard iyo Gabriel Jesus dhammaan way ay segeen ciyaartii 2-2 ay la galeen Sunderland. Sidaa darteed kulanka Spurs ee soo socota ayaa la filayaa in la sameeyo marka la fiiriyo isku dheelitirnaan ku aadan kulankaasi. Marka kuley waan ogaan doonaa. Gabriel waa mid ka mid a ciyaartoyda ugu muhiimsan ee kooxda Arsenal waay. Sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Riccardo Calafiori isagana wuxuu ka mid yahay daafacyada Arsenal dib ugu soo laabtay, maadaama qaranka dalka Talyaaniga uu ciyaaryahankan dhaawac dartii dib lagu soo celiyey dhanka ishuga. Ciyaaryahaankii hore ee kooxda kubadda cagta ee Bologna ayaa marka la fiiriyo muusan ciyaarin ciyaartii 2 gool iyo 0 ee Moldova ay kaga badiyeen kulamadii isreebka koobka adduunka. Sidaa darteed tababarkii Azzurri waa uu seegay. Calafiori ayaa la sheegay in Gennaro Gattuso fasax uu siiyey kulanka Norway. Sidaa darteed ciyaaryahankan waxaa la leeyahay aad iyo aad ayuu ugu adkaan doonaa in uu kulankan uu seego. Gattuso marka wuxuu leeyahay ciyaaryahankan baaritaanadii caafimaad waxaa lagu ogaaday inuusan fayo qabin, Arsenal ayaana dib loogu celiyey. Wuxuu yidhi waa isku daynay inaan ceshano ciyaaryahanka, laakiin dhaawiciisa darteed kooxda ayay dib ugu laabtay. Soo baataba kulanka Stamford Bridge ee 30-ka November iyo kulamada soo socda waa laga yaabaa. Marka daafacan bidix wuxuu ka mid yahay daafacyada ugu adag waaye. Marka inkastoo bedelkiisa ay joogaan Lewis Skelly iyo Piero Hincapie oo dheeli kara booskaas, haddana waxaa moodaa in xilli ciyaareedkan si regular ah oo ugu soo bilaabanayay dhammaan kulamada kooxdiisa ay dheeleen. Marka kulli waan ogaan doonaa. Wuxuuna ka mid yahay ciyaartoyda marka la fiiriyo ugu qaab ciyaareedka wacan ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal, xilli ciyaareedkana bandhiga wacan soo bandhiga ayuu ka mid yahay. Marka kulli waan ogaan doonaa isagana xaaladda iyo sida ay noqotaba. Muhiim ayuuna u yahay marka la fiiriyo daafaca kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Marka kulli waan ogaan doonaa sida xaaladdu ay noqotaba. Weli daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena. Daafaca kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay raadiyay Liverpool, ninka lagu magacaabay Ibrahim Konate, tan intii sanadkan bilowgiisii ama seasonkan bilowgiisii mustaqbalkiisa ma fadhiyo oo shuxshux badanaa jirta, laakiin markii ugu horreysay ciyaaryahankan waa uu ka hadlay oo shirkii jaraa'id ee qaranka dalka Faransiiska.
Saxaafadan afka ka falan yihiin way weydiiyeen. Marka Fabrizio soo qaatay qaar ka mid a qoraaladiisa ciyaaryahan kale. Marka wuxuu leeyahay aad iyo aad ayay u adkaa doonta, inkastoo kooxdiisa booska sideedaad ay fadhiyaan, haddana Liverpool daafacan muhiim ayuu ugu yahay Konate. Heshiiskiisana wuxuu dhacayaa dhamaadka xilli ciyaareedkan. Jadwal mashquula jira. RMC jariidan dalka Faransiiska ka soo baxda ayaa ciyaaryahankan waraysi la yeelatay. Wuxuu yidhi: "Wax badan oo laga fikira ayaa habboon. Anigoo arrinteedu waa gaar. Waxaan iskaasha la samayn doonaa maamulka kooxda, anigii iyo wakiilkaygaba dhowaanna go'aan ayaan gaari doonaa." Daafacan waxaa la xiriiriyey inuu qaadi doono wadadii Trent Alexander Arnold, laakiin wuxuu leeyahay weli taa maca kala cadda. Xilli ciyaareedkan Konate waa mid ka mid ah daafacyada divisionka kuwooda ugu fiican, maadaama xilli ciyaareedkii hore ilaa iyo hadda uu ka mid yahay ciyaartooyda bandhiga wacan soo bandhigay. Reds ayaa aad u danaynaysa kabtanka Crystal Palace Marc Guehi. Sidoo kale Borussia Dortmund ciyaaryahan ayay ka danaynayaan, inkastoo Giovanni Leoni, daaficii da'yarka ah ee dalka Talyaaniga, uu dhaawac uu soo gaaray, taa oo caqabad weyn ku noqotay kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo dhaawacan saameyn weyn uu ku yeeshay. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United macalinkeeda Ruben Amorim maamulka bisha January wuxuu ka codsaday: "Haddaad iga rabtaan top four, labadan ciyaartoy midkood ha lee keeno. Laba ciyaartoy oo qadka dhexe ayaan u baahanahay, labadu waa u baahan," oo leeyahay. "Haddii labadu lee waayana, hal mid ha lee keeno." Waana Elliot Anderson iyo Carlos Baleba. Red Devils macalinkooda ayaa aad u og baahida qadka dhexe ee kooxda, maadaama xilli ciyaareedkan aanu ciyaartoy qadka dhexe la soo wareegin. Casemiro iyo Bruno ayaa jooga, kuwa oo mararka qaarkood bandhigooda aad u haysayo. The Mirror waxay leedahay tani intii uu kooxda uu kaga soo biiray kooxda Sport Lisbon, macalinkan xilli ciyaareedkan aad ayuu ugu wacan yahay xilli ciyaareedyada lasoo dhaafay. Soo albaataba waxaan u baahannahay, ayuu leeyahay, ciyaartoy khadka dhexe. Xilli ciyaareedkan saxiixdii kooxda ee samaysay Cunha iyo Mbeumo kooxda way xoojiyeen, laakiin waxaan u baahannahay ciyaartoy kale sida Anderson iyo sidoo kale Carlos Baleba oo ku tilmaamay ciyaartoy physical leh oo aad iyo aad u fiican. Marka kulli waan arki doonaa isagana macalinka iyo sidoo kale fikirkiisa ee ku aadan helitaanka ciyaartoydan iyo sidoo kale sida ay ku habboonba. Xulka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska waxaa soo maray lambar 9 oo Michael Owen uu ka mid yahay, Alan Shearer uu ka mid yahay, Harry Kane uu ka mid yahay iyo ciyaartoy fara badan. Lambar 9-kii soo maray ama noobihii soo maray kee ugu fiicnaa waa kee? BBC da ayaa warbixin dheer ka qortay. Weliba weriye lagu magacaabo Chris Callison ayaa ka qoray. Thomas Tuchel ciyaartooyda uu haysto Harry Kane waa mid ka mid a ciyaartooyda ugu fiican, inkastoo weeryahano badan Ingiriis ay joogaan sida Ollie Watkins, Dominic Solanke, Liam Delap iyo sidoo kale ciyaartooy kale. Haddana Harry Kane oo 32 jira waa kan ugu fiican ee xilli ciyaareedkan qaab ciyaareedkan waxaan soo bandhigay. Ciyaaryahanka kooxda Bayern Munich Bundesliga wuxuu ka dhaliyey goolo fara badan. Sidoo kale 22 jirka kooxda Chelsea ee Delap isagana da'diisu weli waa ay yar tahay oo chance badan ayuu haystaa, inkastoo uu ka soo ciyaaray Championshipka, haddana khibradiisu weli waa ay yar tahay. Danny Welbeck oo kale oo 35 jir noqon doona bisha dhammaadka ee soo socota iyo Callum Wilson oo 33 sano jira, Ingiriisku ma haystaan weeryahanno, waayo Harry Kane waxaa moodaa inuu yahay ciyaartoyga hadda ugu fiican. Tusaale ahaan Welbeck waa 34 sano jir, lix gool ayuu dhaliyey 11 kulan. Callum Wilson 33 sano jir waaye, sideed game laba gool ayuu dhaliyey. Ollie Watkins oo kale hal gool uu dhaliyey, Calvert Lewin hal gool uu dhaliyey, Nketiah hal gool, kuwa kalena waxba ma dhalinba, Solanke iyo Delap. Iyo marka dib loogu laabto waryahanadii dalka Ingiriiska soo maray xilli ciyaareedyadii aan ogeyn, dalka Ingiriiska aad ay u fiicnaa jireen, Alan Shearer iyo muxuu ahaa Michael Owen iyo sidoo kalena Harry Kane. Xilligii dalka Ingiriiska uu joogay laftigiis wuxuu ka mid ahaa waryahanadii ugu fiicnaa ee jiilkiisa, laakiin waayihii dambe waxaa moodaa in kooxaha kubadda cagta ee waryahano badan oo dal Ingiriiska u dhashay inay u soo baxaan ay yaraadeen, haddii ay soo baxaanna flop ay iska noqonayeen. Warbixintan waxaanu ku eegeynaa bisha December ee soo socota, ee tan hadda November markay dhammaato, December ayaa dhala doonta. Koobka qaramada qaaradda Afrika la aadi doonaa oo ilaa ay January socon doonaa. Kooxaha Ingiriiska ciyaartooyda ugu badan ayaa ka huleeli doona. Faransiiska, Talyaaniga, Sbainna uma badnaba, laakiin Ingiriiska xidigaha ugu muhiimsan ee kooxaha qaarkood koobka Afrika ayay aadi doonaan. Manchester United iyo Liverpool waa kooxaha dhibaatooyinka ugu faraha badan la kulmi doona. Morocco ayaa lagu martigelin doonaa koobka qaramada qaaradda Afrika, iyadoo marka la fiiriyo uu ku soo aaday xilli cariiri ah oo kooxaha ay marayaan marka la fiiriyo tijaabooyinkii ugu adkaa.
Aston Villa oo kale waxaa ka tagaya dhowr ciyaartoy, waana Evan Crozet oo Cote d'Ivoire u dhasho. Iyaga hal ciyaartoy keliya ayaa ka tagaya. Ninkan Nice ayay kaga soo qaateen xilli ciyaareedkan. Evan Grosset 15 kulan ayuuna kooxdiisa ugu ciyaaray Aston Villa. Newcastle kale waxaa ka baxaya Yoane Wissa oo DR Congo u dhashay. Inkastoo weli dhaawac uu kugu maqan yahay ciyaaryahankan, hal kulan uusan u ciyaarin, haddana wuxuu ka mid yahay 72 milyan ayuu ku fadhiyaa, waana waryahan khatara. Bournemouth oo kale hal ciyaartoy ayaa ka baxaya, waana Amin Adli oo Morocco u dhashay. Ciyaaryahankii hore ee waa ciyaartoygii hore ee Bayer Leverkusen Anthony Arroyo bedelkiisa waa uu haystaa. Man City oo kale waxaa ka baxaya Cumar Marmoush oo Masar ah iyo Rayan Aït-Nouri oo Algeria. Labadaas ciyaartoy waxay ku kala biiri doonaan xulalkooda, waana problem loo baahan yahay in Man City ay xaliyaan. Tottenham oo kale waxaa ka baxaya Baba Matar Sarr oo Senegal iyo Yunis Bissouma oo Mali ah. Marka waa kaasa iyagana Maxamed Gudus oo kale xulkiisa muusan usoo bixin. Brighton, Carlos Baleba ayaa ka aadaya Cameroon. Carlos Baleba wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda xulkooda matali doona. Brentford oo kale laba ciyaartoy ayaa ka aadaya, Dango Ouattara oo Burkina Faso iyo Frank Onyeka oo Nigeria. Labadaas ciyaartoy 56 milyan ayuu ku fadhiyaa Dango Ouattara, 42 milyan ciyaaryahanka kale ayuu ku fadhiyaa. West Ham waxaa ka baxaya Aaron Wan Bissaka oo DR Congo iyo Alxaaji Malik Diouf oo Senegal. Labadaas ciyaartoyba koobka Africa ayay ka aadi doonaan. Salah waa halka ciyaartoy ee Liverpool ee Maxamed Salah ay ka aadi doonaan koobka qaramada qaaradda Africa. Crystal Palace saddex ilaa afar ciyaartoy ayaa ka bixi doona: Ismaaciil Sarr oo Senegal, Christopher Uche oo Nigeria, Jedley Wright oo Morocco iyo Jack Doucouré oo Mali. Crystal Palace marka way jabeen xaqiiqadii. Oliver Glasner afar ciyaartoy muhiim ayaa ka baxaya. Meeshan bal eeg, Nottingham Forest afar ciyaartoy ayaa iyagana koobka qaramada qaaradda Afrika ka aadi doona: Ibrahim Sangare oo iyo Willy Boly oo labada Cote d'Ivoire ah iyo Toban Yomi oona oo labadaba Nigeria, laba Nigeria iyo laba Ivory Coast ayaa ka dhaqaaqi doona. Burnley saddex ciyaartoy ayaa ka aadi doona koobka qaramada qaaradda Afrika: Lyle Foster oo South Africa, Alex Tuanzebe DR Congo iyo Hannibal Mejbri oo Tunisia, waa xidigii da'yarka ee Manchester waaye. Fulham oo kale saddex ciyaartoy ayaa ka bixi doona: Alex Iwobi iyo Calvin Bassey iyo Samuel Chukwueze, dhammaan Nigerian waaye. Everton oo kale saddex ciyaartoy ayaa ka baxaya: Iliman Ndiaye iyo Idris Gueye oo Senegal ah iyo Adam Azuli oo isagana Morocco ka aadi doona. Wolves oo kale shan, fiiri, ayagoo Serie B usii socday, Wolves Serie B waaye, shan ciyaartoy ayaa koobka qaramada qaaradda Afrika ka aadi doonta. Waa Marshall Munetsi, laba Zimbabweana, hal Nigeriana, hal Cote d'Ivoire iyo hal Cameroonesa. Manchester saddex ciyaartoy ayaa ka bixi doonta: Bryan Mbeumo oo Cameroon, Amadou Diallo oo Ivory Coast iyo Mazraoui oo Morocco ah. Marka ninkan Mbeumona waa xidiga aadka u wataan waaye. Kooxda jabtayaa waaye. Marka kooxda ciyaartooyda ugu badan ee Yurub oo dhan hal koox ay ka aadi doonaan koobka qaramada qaaradda Afrika, haddaan kuu sheego waa yaabaysaa, waa naadiga Sunderland. Sunderland 11 ciyaartooy oo xilli ciyaareedka nasiixiya ay sameeyeen, toddoba ka mid a ciyaartooy Afrikaan ay ahaayeen. Haddayna ka shalaanayaano toddoba ciyaartooy oo weliba kuwa ugu muhiimsan ayaa koobka qaramada qaaradda Afrika ka aadi doona. Sunderland hadda kacsanoo Black Cats kulley macalinka sida isu dabari doono ayaa loogu baahan yahay. Ciyaartooyda toddoba ciyaartooy ayaa koobka qaramada qaaradda Afrika ka aadi doonta, dhammaanna waa ciyaartooy xilli ciyaareedkan ay la soo siixdeen waay. Waxaa ka mid ah Jamil Talbi oo Morocco ah, Ronaldo oo Mozambique ah, Xabiib Diarra oo Senegal ah, Simon Adingra oo Adingra oo Ivory Coast ah, Bernard Traore oo Burkina Faso, Arthur Masuaku oo Ino Sidiqi, labadaba DR Congo waay. Marka xilli ciyaareedkan ayaa la soo siixdeen ciyaartooydaasina weliba muhiim ayay u yihiin oo waxaa moodaa in aysan ka maarmin, laakiin danta ayaa ku kalifayso. Waxa waaye hadda meel ay u baxaan ma haystaan, inkastoo bisha January markii la gaaraa in dhowr kulan ay sii xalin karaan oo kulamada Boxing Dayga ilaa iyo marka la fiiriyo kulamada kale loo baahan yahay siday isku xalin lahaayeen. Marka koobka qaramada qaaradda Africa waan ogaan doonaa isagana sida uu ku bilowdo. Gabagabadii ayaan soo gaaranaya. Waxaan fiirin doonaa wararkii transferka iyo qodobadii kale ugu waaweynaa haddii ay jiraan. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo kooxda kubadda cagta Aston Villa. Dalab ay u geeyeen kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo ku aadan Gonzalo Garcia. Ciyaaryahankan Isbaanishka ah 20 milyan ayaa lagu qiimeeyey, laakiin kooxda kubadda cagta ee Manchester Real Madrid waxay leedahay mustaqbalkeena ma iibin doono. Sidoo kale Bayern Munich ayaa rabta daafaca buuxa ee Sancho Boy in bisha January albaabada loo furaa. Christian Falk wariyaha wuxuu leeyahay daafacan Yurub kooxa Juve iyo kooxo kale ayaa aad u dareynaya. Sidoo kale Ruben Amorim laba ciyaartooy oo khadka dhexe waa idiin sheega ayuu baahi u qabaa, waana Carlos Baleba iyo sidoo kale ciyaaryahanka kale lagu magacaabo Anderson. Premier League kooxo fara badan ayaa aad u dareynaya ciyaaryahanka lagu magacaabo Crystal Palace daafacooda ninka lagu magacaabo Daniel Munoz, 19 jirkan, sidoo kale wuxuu leeyahay Manchester ayaa yaraanteedii taageero u ahaa, inkastoo Barcelona iyo Paris iyo Bayern Munich kooxo fara badan ay soo dalbanayaan, oo inkastoo aan weli akhbaar rasmi ah laga helin. Sidoo kale Manchester oo kale waxay rabaan Wolverhampton ciyaaryahanka u dheela ee lagu magacaabo Joe Gomez. Ruben Amorim ciyaaryahankan wuxuu ka mid yahay ciyaartoy aad iyo aad u xiiseeyo inuu helo. Barcelona lambar 9 ayay rabaan inay xilli ciyaareedkan ay soo qaataan bedelka Lewandowski. Harry Kane oo Bayern Munich ayaa bartilmaameed u ah. Sidoo kale Victor Osimhen iyo Borussia Dortmund Sohor Guirassy iyo Elta Oyongo oo ciyaartoy kale ah, isagana bartilmaameedka qayb ayuu ka yahay. Fabregas wuxuu leeyahay weligii alle ma qorsheynin inaan ka dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Como. Como waxay ka mid tahay kooxaha xilli ciyaareedkan curdunka ah ee qaab ciyaareedka waxaan soo bandhigaya. Marka Como iska sii joog, waxa waaye naadigaas ayuu hadda uu shitay, marka inuu ka dhaqaaqaana dhibaato adag waaye. Sidoo kale warka kale waxaa ka mid ah akhbaaraadka kale haddii aan fiirino oo Transfer Live Newsku ay qorayaan, AZ Alkmaar ciyaartoy u dheelo 19 jira oo dhaja oo lagu magacaabo Kees Smit, kooxo fara badan isku haysta, 22 milyan lagu qiimeeyey. Newcastle ka mid ah, Real Madrid, Barcelona, Bayern Munich iyo kooxo kale ay aad u xiisanayaan. Dhammaan kooxaha xiiseynaya ciyaaryahanka lagu magacaabo Antoine Semenyo, Liverpool iyo Man City iyo Tottenham. Waxaa leeyahay ciyaaryahanka waddanka Ghana haddii ay dhacdo in suuqa kale iibsiga dalab uu ka helaan kooxda Bournemouth, ma celin doonaan oo waa ay iibin doonaan. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Newcastle waxay rabaan James Trafford, ciyaaryahanka kooxda Man City. Xilli ciyaareedkan bisa ninkan 33 jirkan lala soo siixday, laakiin kursiga keedka ayuu galay oo Janis muusan helin. Kooxda Manchester waxay rabaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Salvador Balomba oo waddanka Portugal u dhashay, kooxda Sport Lisbon ayuu isagana u dheelaa. Inkastoo kooxda Sport Lisbon ay leedahay ciyaaryahankeena iib ma aha oo hadda iib uma rabno, haddana haddii lacag loo keenaa ma diidi doonaan. Kooxda Manchester oo kale ciyaaryahan Malmo u dheela ayay rabaan oo goalkeeper Michael Ilberg la yirahdo, possible in ay tartan ay la geliyaan golayaha waddanka Belgiumka. Joshua Zirkzee isagana waxaa loo sheegay inaanu chance u helin inuu ka dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Manchester bisha January ee soo socota. Marka kuwan ogaan doona Juve oo kale haddana dhowr ciyaartoy iyo Milan ay isku haystaano ninka lagu magacaabo muxuu ahaa isheeg Tomori oo u dheela kooxda kubadda cagta Milan oo qandaraadkiisa u dhacayo ayay isku haystaan, inkastoo akhbaaraadka kala duwan oo soo baxaya laleeyahay waxaa dhici kara in ciyaaryahankan heshiis cusub uu siixo. Daawadayaal, intaas rabaa inaan kusoo gebagabeeyo barnaamijkeenii. Nabadgelyo.